Cusboonaysiiyo habeen kasta, maalinta aad soomayso, beri inaad soomayso, in habeen kasta niyada si cuseeba loo niyeysto. Waxa waaye madaahibta oo afar ah, saddex ka mid a ayaa isku raacday. Madhabuljamhuur ayaa la yidhahdaa, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Maalikiyada unbaa ka maqan. Qowlka labaad oo Maalikiyada ay qabaanna waxa waaye waxyaabaha ana maa yushtaratu fiihi altataabucu takfi anniyatu fii awalihi. Qaar way kala qaadeene, qofka oo soonkiisa tataabuc ah oo maalin walba soomaayo oo safar aan ka soo dhexgelaynin oo wax aan ka soo dhexgelaynin oo muqiim yahay oo soonkiisa israraacsan yahay, waxaa loo shardiyaa inuu, maxaan ku rahda, way ku filan tahay dheheen. Ramadaanka bisha oo dhan waa soomayaa ee waa niyeystay inuu hal mar yidhaahdo way bannaan tahay dheheen culimo kale. Fa ida inqataca tataabucu, haddii soonkii uu iska daba waday oo waday maalin walba uu soomaayey, hadduu inqitaac ku dhaco, kala go' ku dhaco, cudurdaar baa ku yimid. Cudurdaarada soonka loo gooyo way badan yihiine, mar kalaan arki doonaaye. Cudurdaar darteedii ayaan yuu la soomi waayey maalin, maalmo ay ka soo dhex galeen iyo hal maalin iyo wix ka badan. Waxa waaye licudurin, cudur, yubiixuhu, cudurdaar oo u banaynayo waayo. Huma caada ila asawmi, soomkii ayuu rabaa inuu ku soo noqdo. Fa ina calayhi an yujadida niya, waxa waaye niyada inuu dib u cusboonaysiiyo. Maalikiyada ayaa qabta. Waxa waaye koox ka mida oo Xanafiyadana way ku taageersan tahay. Culimo qaarna sidaasaa nala fiican bay yidhaahdeen. Waxa waaye laakiin sida loo badan yahay inuu habeen kasta uu niyeysto. Waxaan oo dhan culimmadani sidaasay kala qabaan, aaraadaasay kala qabaan iyo meeshaasay kala raaceen. Qof kastaba adilo iyo horay baan usoo sheegnay, nusuus ayay u daliilsanayeen. Aayad Qur-aan ha noqoto, axaadiis ha noqoto. Waxa waaye axaadiistaasa kala duwanaan karto la kala daliilsanayo. Waxa waaye ijmaac baa jira, qiyaas baa jira, waxyaabo fara badan bay fiirinayaan culimada. Waxuu aragtidooda, ra'yigooda ayaga un la faficnaatay ma aha, waa kulligooda sharci ayay ku xiran yihiin. Taas waa mid. Waay faraca labaad waxa waaye waqtu niyati fi sawmi nafli. Waxaan soo ogaanay soonka waajibka ah waqtiga la niyeysanaayo waxa waaye waa habeenkii. Soonka sunnada marka sunna niyadiisi maxay tahay? Qaybteedii koowaad, xukmu tabyiiti niyati min alleyli fi siyaami tadawuc. Xukunka inuu qofka habeenkii intaan fajirka soo dhalanin niyo inuu niyeysto soonka tadawuca muxuu yahay xukunkiisa? Laa yushtaratu fi siyaami tadawuci, soonka tadawuca oo sunnada ah, wixii aanba Ramadaanka ka ahayn iyo wixii, maxaan ku idhahdaa, wixii waajiba, nadarka iyo, maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye kafaarada, waxaas oo dhan waajibkay ku jiraane, wixii aanba waajib ahayn oo sunnada ah looma shardinaayo inuu habeenkii niye uu ku seexdo. Sidaasna waxaa ku tegay jamhuurta oo saddex ka mid ah, Xanafiyada iyo Shaaficiyadii Xanaabilada way israaceen. Qowl labaadna waxaa jira waaye waqtu niyati fi nahaari fi siyaami tadawuc. Waxaa la yidhaahdaa qofka waktiga niyada qofka uu niyeysanayo maalintii soomka oo sunnada ah waxaa u bannaan, way u bannaan tahay waayo habeenkii waa niyeysan karaa, laakiin waxaa u bannaan waxaan waa bannaan yihiin haddii lagu yidhaahdo ikhtiyaar adiga aad leedahay, way ku bannaan tahay, waana samayn kartaa, waana iska dayn kartaa. Waa yajuusu liman araada siyaam, qofka soon inuu soomo rabo oo soonka aan ka hadlayno waa soonka tadawuc waaye, an yanwiya saamu tadawuc athnaa'a nahaari, inuu niyeysto soonka tadawuca maalinta dhexdeeda intaan duhurka la gaarin, sawaa'an qabla zawaali ow bacdahu. Culimmada maba kala qaadinba qaar, bacda zawaal ha noqdo, qabla zawaal ha noqdo, waa isla mid, bishardi idaa lam yatanaawal shay-an min almuftiraati bacda alfajri. Kaasi soonka tadawuca maalintii qofka saacad ka mida wuu niyeysan karaa, soon sunnuu niyeysan karaa. Waxaa loo shardiyaa in uusan fajirka salaada subax markay dilaacda kadib uusan afkiisa waxba saarin oo uu qatan yahay. Wa haadaa madhabu alxanaabila, madhabka Xanaabilada waa kaas. Iyo cinda Shaaficiyana qowl ka mid a, riwaayo ka mida Shaaficiyada ay qabtana waa jiraa.
Koox oo salafuna saalix ka mid ah oo Ibnu Taymiya dadka, maxaan ku ihahdaa, asagana sidaas ayuu doortay, culimo kaleba. Waxaa la yidhahdaa mas'alada waxa waaye saddexaad oo meeshaani ku xiran: man ansha'a niyatu sawmi athnaa'a annahaari fahal yaktubu lahu thawaabun siyaamihi kullu yowmun kaamil? Meeshaan waxaa muhiim ah mas'aladaani saddexaad, qofkii niyeysta soon maalintii dhexdeedii ayuu niyeystay, ma loo qorayaa thawaab maalin kaamil ah soonkiisii ajarkiisi ma loo qorayaa? Waxa waaye waxay yidhaahdeen maalinta dhexdeeda qofkii soo niyeysta, waxaan soo ogaanay asaga oon waxba cunin waay, markaasubuu soon u jiraaye, fajarka kadib inuusan waxba cunin, maalin dhexdeeda ayuu soon bilaabay. Fa innahu yuktabu lahu thawaabu maa saamahu min xiini nawaa asiyaam faxasb. Waxaa la yidhaahdaa inta oo maalinta inta uu daqiiqadaha amase inta saacada uu niyadii waxa waaye uu ka qaatay niyadaasi waxa waaye ayaa loo qorayaa. Macnaha waxaa la yidhahdaa qofka mathalan 6 saac oo kale, mise 5 saac oo kale, mise 7 saac oo kale, mise 8 saac oo kale, isagoon waxba cunin buu soon niyeystay oo sunno ah. Marka inta saacadood oo qoraxda intay ka dhiman tahay, waxa waaye saacadahaasi inta ay la eg tahay uu niyeystay ayaa loo qorayaa. Waxa waaye madhabkaasina Xanaabilada saas qabta, Ibnu Taymiyana saas ayuu doortay iyo culamo kalebaba. Qaybta saddexaad, aljusmu fii niyati sawm. Waxa waaye qofka inuu jasmiyo uu go'aansado niyatu sawm maxay tahay. Qaybteeda koowaad waxa waaye xukunka, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha la xiriira niyadii ayaan ku dhex jirnaa. Marka qaybtaani casharku wuu nala dheeraaday, qaybta kale ayaan kusii dari doonaa. Qaybtaani matlabkaani oo aljasmu fii niyati sawm qaybta dambe ayaan ku xijinaynaa. Qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.